Qaranku ina Abiba waa qaran oohintaada iyo futadaada buuran ku dhisan miya? Qaranku ina Abibow oohintaada iyo futadaada buuran iyo keliyahaaga iyo dhakhtarkaaga iyo dhuqdhuqdaada iyo lacagtaada iyo beentaada ku dhisan yahay qaranku miya? Ina Abibow waad oydaa, laakiin qaranka aabbaha waraaba ma cunin. We have a right to give you fundamental life. Annagu waxaanu suurtagelinay inaanu nolol ku siman, wax walbaanu ku ilowno, inaanu wada lahaano. Jidka soddonkaa la galay Hareeri waaye, Awdal waaye, Istayd waaye, Sharmuuta waaye, dhuqdhuq waaye. Waryaa, weli maad waraysan aniga. Shalay Muuse Bixi baa caayisi. Maxamed Abiibow, shalay Muuse Bixi waad caayisi. Waxaad lahayd dalka qabaa'ila hub ma sidan karaan. Qabaal Ciisaabaa hub sita. Where are you? Where are you? I am a problem wallahi. Iyo sharmuuta problem wallahi. Mar walba keligaa inaad badeecada cabto, mar walba keligaa inaad nagu dhuusto, yalaya xumar ahaato. We can't. We can't. Camow Maxamed Abiibow, shalay Muuse Bixi waad caayisi. Waxaad lahayd haddii reer waliba hub qaato, anuna hub baanu qaadanana, waxaanu samaynana. Maxaad u samayn weydiin markaa hubkii? Weer beelahaagii, beelahaagii keen. Beelahaagii ha yidhaahdaan dhul baanu leenahay. Beelahaagii ha dagaalamaan, xabadaadaan maqlo. Wallaahi baadan weli Daahir Yaale annagaa soo dhoweynay, Habara walma soo dhoweyn. Daahir Yaale annagaa soo dhoweynay, Habara walma soo dhoweyn, ma soo dhoweyn, annagaa soo dhoweyn. Informationka oo dhan annagaa u haynay Daahir Yaale, information annagaa u hayn, annagaa soo dhoweyn, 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 annagaa u hayn, annagaa soo dhoweyn. Waxaa la yidhi dhiiq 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 sannadood Somaliland transparenkeeda, 35 sannadood Somaliland luminteeda iyo buuqeeda, 35 sannadood Somaliland cadaalad daradeeda, 35 sannadood Somaliland xaqiiqadeeda. Intuba maanta waxay qisaysaa Samaroonay idinka. Ninka Ciise wuu nala garnaqsaday. Ninka Ciise wuxuu yidhi reerkii aan walaalaha ahayn waa u hiilinay, dhulkoodii bay heleen, cidina ma aqoonsanin. Ninka Ciise Isaaq caayow naclaa kugu yaal, cidina ma aqoonsan. Anugu ninka Ciise haddaanu caayinoo halkaa ii soo fadhiisan, intaasi waa sadkaygii wey. Somaliland waxay ka timi Jabuuti, Jabuutina waxay ka timi Somaliland, Somaliland waxay ka timi Jabuuti, Jabuutina waxay ka timi Somaliland. Ina Cali Geele way ka weyntay Jabuuti, dadka Ciise way ka wen yihiin Jabuuti. Somaliland bay waxay ku leeyihin.
Halkaa waxaan kaaga caddaynayaa, DP World maanta nin Ciisaabaa barasaab ka ah. Ina Cumar Geelow, markaa miyaan dhiigga kugu kacay oo aadan dadka aad dhibaatada intaa lee ku haysa miyaadan arkin? Dekadda Berbera nin Ciisaabaa mas-uulka ah. Haa, weligay maanan arag madaxweyne ku-xigeen iyo Samaroon, labaduba waa bidix iyo midig, laakiin tuug ma naqaano. Tuug, tuug ma naqaano. Tuug Xamar noo dhaafay iyo tuug Jigjiga noo dhaafay, tuug. Jabuuti shacabka Jabuuti misaal ka dhigo. Oo ay u samreen sixirka, oo ay u samreen isku dul noolaanshaha. Anigu Jabuuti inaan dumiyo oon burburiyo diyaarumay, laakiin waxaan jeclahay Jabuuti sidaan anigu u noolahay inuu noolaato, oo aan Jabuuti loogu faanin kooraankii baa la xidhay, odaygii buuraa baa soo toosay, odaygii baa dhuntay, naagiisaa buu qabay, bidaar bay yeelatay. Habla madmadow bay dhashay, suuligay galeen, way isku xaareen, diin kalay qaateen. Halow halow, shacabka Jabuuti sharafta leh, shacabka Jabuuti karaamada leh, ma noqon doonaan in kooraanka loogu dhunto. Waa lagu soo qabanaya hooyadaaba Shakiira Caasha dhokdhok.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War ma Ciisaa tahay? Qolmaa tahay? Yaa.
Yaa.
Qolamaa tahay inaadan?
Qabanay inaynan intaa laamiga martaan maalin walbana shirqoolin, annagana shirqoolin. Kabdada Ceerigaabo lagu cuno ee Yufle iyo Jiidile lagu cuno waxay ka soo baxaysay quraca Kalacas bay ka soo baxaysay. Afgarasho dhulkeenna xuduudihii uu lahaa waa in automatically loo xidho wey, waa in la xidho wey, ma sii socon doonto.
War quraca kalaas baa waxaan kuri halkaa laga soo ridi jiray xabad seenyaalaha. Hadday mid keliya tahay waa Bare Cabdil, hadday laba tahay waa Abubakar Cabdil, hadday saddex tahay waa Xasan Cabdil. Waa la isyaqaana. Waa gaariga hala fasaxo, soco. Halkaa waxaa istaagaya nin Cumar oo halkaa taaganoo Maxamed Urursuga ahoo laandheera ahoo waxaan kuri karu kaaji. Hadduu xabad soo rido, Maxamed Urursugaa soo daaya gaariga. Waa ku sii laba hadduu soo rido, nin Cusmaan Yunisaa soo daaya. Maxaa ka hadlaysa? Dhulkii annagu aanu ku tabcaynay ee aanu shaaha madow iyo buuriga idin soo gaadhsiinay baa laami ku soo fuushan siiro saar waridaad. Shaaha kamaad iibsan, qori dheere waxba kamaad iibsan, dhanaano kumaad baydhin, gargumreed kamaad cashayn. Xagaad ku socotaa? Silkii hooyadaa baan dhulkayaga soo marayn. Gaari dambo ma soo marisid. Garadag baydaan ka faa'iideyn, annagaydaan noo faa'iideyn. Laamiga iminka naga kiraysta. Hallow loo Sanaag laa Togdheer laa qaxaab war kugu dhammaado. Dadka yagaan la hadlaya. Geediga waxaa weeye reer Caymeed wuxuu joogaa kuraha coodana ka shisheeya baa ninka reer Caymeed jooga. Geediga reer Caymeed waxaan leeyahay, cid kaloo inoo maqan waxna taraysaa ma jirta. Dhulkeenna ha la ilaaliyo, ha la kantaroolo dhulkeenna. Yaanin intuu Buuhoodle qaad kala soo dego idinka shaqaysan. Nin kastoo i maqlayo Solomadow amarkaa wuu qabaa. Nin kastoo i maqlayo Solomadowi caawa amarkaa wuu qabaa. Yaa nin kii Buuhoodle iyo Qorluud furanta ka dhigay madaxweyne isagoo idiin ayaanu intuu qaad kala soo dego Buuhoodle idinka iibin. Miishaartu ma soo mari karo deegaamadeeda, waayo deegaamadayadu shuruucda Somaliland bay ku joogaan, deegaamadayadu shuruucda Soomaaliya kuma joogaan. Munaafaqada uu miishaartu ka wado Buuhoodle ee waxa weeye annaga dadka waxa weeye isku diray, annagana kala kaxayna, waa been wey. Miishaartu hadduu qaadkiisa doonayo oo uu Buuhoodle isagu la xidhiidhayo, dhul xuduudeed meeshii uu kala leeyahay reer Buuhoodle buu qaadkiisa kala bixi karaa. Lama soo mari kara dhulkayaga. Ganacsi dhulkayaga waxaa ugu filan deegaankiisa. Reer Qorlugud waxaan halkan uga soo jeedinaya, waa inaa furtaan waddada Buuhoodle, waa inaa furtaan reer Qorlugud waddada Buuhoodle fura. Dhallinyarada reer Caynabaan la hadlayaa ee duleedka Caynaba joogta. Xaq wuxuu naga saaran yahay inaynu la xidhiidhno gobolkii Sool, Laascanood la xidhiidhno. Nimanka inoo soo tacabiray ee waxa weeye ka yimi Ayda ka yimi ee waxa weeye Ciise Muuse ka soo baqay ee yidhi Caynabaanu waxaweye ka qaadaynaa Hebar Jeclo, bara saabna idinkama noqon karaan, taliyana idinkama noqon karaan. Dhulkana waa la kala leeyahay, nin waliba gurigiisa waynu ku noqda wey, waynu ku noqda wey. Wixii waxaa looga dhaqaaqaa ceeb wey. Maanta waxaynu maraynaa in layna jaajuuso. Maanta waxaynu maraynaa in deegaamadeennii colaad ay ku nool yihiin. Maanta waxaynu maraynaa dadka aynu dooranay inaanay waxaweeye hanan karin mas-uuliyadda nabadgelya ee deegaankeenna ka jirta. Maanta waxaynu maraynaa in reer Laascaanood iyo reer Caynaba laysu caseeyey oo aan cididantooda ku jirin, laakiin reer Garoowe iyo reer Ceerigaaba ay heshiiyeen. Baran iyo Ceerigaaba way heshiisay. Cabdiraxmaan Cire wuxuu ka teliyey maslaxadda reer Turkiya. Wuxuu yihi halkaa niman Habar Yoonis baa ku noolo, waa inaan Harti la heshiisiiyo, xabaddu ay dhammaata. Innagana kuweynay cid lagala heshiisiiyo Habar Jeclo ay maqlaysaan maysan jirto. Amarka suldaanku marka uu hadlo, Habar Jeclo waa dhaweeya dheere. Inta gudaha ku jirta ee ubucda ku jirta waxaan si qoto dheer loogula hadlayaa oo aan u leeyahay, dhulkeenna ganacsiga dhex mara waa inaynu mas-uuliyaddiisa leenahay, nabadgelyada dhex marta waa inaynu mas-uuliyaddeeda leenahay. Sida ugu dhaqsaha badanna waa inaynu xuduudka u furro wey, waa inaynu furro xuduudka wey. Nin dambe oo Habar Jecla ah oo cayn ku nooloo waxa weeye cadaawad Dhulbaanta kusii jiri doontaan ma aysan jirto. Sheekadana way soo dhammaatay. Faqash iyo caraashuush baa la isaga sheekeeyey. Cabdiraxmaan Ciro warkii Gadar iyo warkii Dubay labadiibuu dhinac inoo kala qaadi layahay. Labadiiba waa isku jir, labadii shaarba meelba wada gashaday. Saddexdii xusbiba isagaa taliya u noqday, dunidana isagaa qasaya, salaadiintana isagaa waxweeye boqoradan iyo jirida kusoo dalbaday. Markay halkaa marayso, Reer Caymeedu, Silaanyo laamiga wuxuu inoogu sameeyey, reer Caymeedu, inaynu u ducayno qabrigiisa Silaanyo oo aynu idhaahno Ilaahay ha u naxariisto ninkii laamiga. Maxaynu ka faa'iidnaa Silaanyo inoo sameeyey? Maalin walba mid dardaran baa ina dhaafayo, ina odhanaya qabrigiisa shiikhaan ku socdaa, aan cashuurayna siinin, lacagayna ka faa'iiday, waxba ka faa'iiday. Mid xiiran oo Hargeysa ka yimi oo uu soo dirsaday Cirraya ina Dahabshiil oo cararayo, mashruuc sito inaga dhuumanaya oo maalin walba ina dhaafaya. Maxaynu ka faa'iidnaa laamiga? Laamiga waa inaynu xidhno automatically. Waa dhul deegaankeenii baynu ka hadlaynaa, waa inaynu laamigan iska xidhno. Xirsow, Xirsow, anigu dee waxaan kuu aqaanaa yarkii Xamar joogay, maxaa la odhan jiray ee gaabnaa, Catoosh. Anigu Xirsow Catoosh yaraan kuu aqaanaa, Catoosh yarow. Xirsow, anigu adiga Catoosh yaraan kuu aqaanaa. Wax makuu sheegaa, Catoosh yarow? Maxaa tiri markii Boorame daaqadaha carruurta laga soo toogtay baa waxaa tirahdeen shidaal baanu soo saarayna. Halkuu yaallaa shidaalku? Fayn haadaa shidaal? Shidaal Boorama carruurtii daaqada laga soo toogtay, niman Habar Jeclaa baa khaam raam laga dhigay oo inta meel walba laga soo carray kidhi madax loo geeyey. Markaasaa sidii faqashtii berigii Burcaa iman jirtay sekadaha inta lagu arko, waxaweye ciyaalku ay ku shimbirawaaqlan jireen, dad laga keenay Qorlugudo aan waxba abbaala laamiga mar. Markaasaa meel walba lagaga soo aadimay haya cali salaa meeshu Sacuudi Arabia eedaan badana waala falaax oo carruurteedii la laayayo. Aanu iminka yaabannahay waxa ku dhacay carruurteedii iyo dhallinyaradeedii. Kuwii dalka qabsaday maxay dadka u leyn waayeen ama ay isu dhiibi waayeen? Dowladii ma jirto. Dowladdii waxay ku soo dhammaatay Hotel Daman iyo nimanka cimaamadaha soo qaatay sidii arigii Australia baryaha dhaadheer cimaamadaha sita ee waxa weeye gabdhaha meherinaya ee xabaalaha ka ducaynaya ee masaajidka iyagoo hilib soo cunay xayraankii Ilaahay baryi lahaa inuu Ilaahay roobis siiyo ayaa weliba masaajidkii lagu culinaya loonaya boqorka ka yara dur, Ilaahay ha kaaga horreey. Waar Ilaahay noogu horreyn side adaa boqor sheegtay, xagga dambe gal. Hooyadaa naclaa ku yaallo, hilib baad soo cuntay, xagga safka hore mar walba kii tuuggaha ee soo qadeeyey hilibka geedaysan soo cunay baa weliba intuu soo neefneefsado doonaya ninka xayraanka inaan qadayn inuu xitaa baryadii cashada Ilaahay safka hore isagu kaga galo. Aar ka soo bax safka hore, hooyadaadii xaggaad isku sii turaysa safka hore, sidoo lacagta jeeba ku sita, ka bax safka hore, xagga dambe gal. Ilaahay dadka xayraankaa barya. Meel walba Hotel Tawakal iyo Hotel Madiina iyo Hotel Habar Buuran baanu nu dhuq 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 dhuq. Waa saasunbaa wada wareegaysaan saa u dhintay. Annagu saasaan idiin eegnaa. Waxaan leenahay dadkan goormay iimaansanay? Dadkan goormay Ilaahay ka baqayaan? Dadkan goormay in dad dalka rag ku nool yahay ogaanaya? Shir baanu gallay, 30 iyo 20 ardaa baanu nahay, waanu soo buuqnay. Annagu Cumar iyo Yonis Bilaabuuriya baanu isu wada kaalaya kulligii. Halkan Saraar baanu joognaa iminka laga bilaabo. Hallow Saraar way xidhantay, Saraar oo cid maraysaa ma jirto. Bandow, bandow dariiqa. Waxaan la hadlayaa ninka Buuhood la jooga, arigaaga soo kaxayso, Karin baynu ka raraynaa, dekedeennaynu ka raraynaa, annagaa dekada hayna. Hadda laga bilaabo Caligari waa inuu dabaasha bartaa iyo hayaagii reer Hagarba barka dabaasha wayna soo wada bartaan, annagaa hayna bad. Shaqa waa shaqaysanayna, qof dambe oo looma xidhnaanayo, waa shaqaysanayna, waa shaqo tegayna. Isaaq yar yar ama isqabsada ama iswasa ama cirka isu calaamadiya ama gartaasi nama qusayso. Suldaanka iyagoo hadduu dhintana suldaanka kalaanu dooranaa. Waxaa weeye gurigiisa kamaba bixi karaba, halkaasuu fadhiya, wax kaloo na marayaana ma jiraan. Habar Jeclo way maqlayaan baan maray. Laamigii Silaanya inoo sameeyey waa lagu tacadiyey oo xitaa bogi baa maray, bogi oo siyaasi iska dhigoo laamigeenni maray. Buurmadow waa soo maray laamigeenni Silaanya inoo sameeyey. Isaaqa loo sameeyey waa kee? Laamiga innagaa wajaahadiisa degna, waa inaynu laamigeena xidhanno wey. Qam halow reer Idlow, ka soo xidha laamiga xagga istab, annaguna istab baanu dhigaynaa. Way dhammaatay. Ceergaabo ma ku socotaa? Diyaarad raacina. Xaggaad ku socotaa? Dhula qoladeeta nin reer Yuusufa baano, Muuse Yuusufa. Xagaad ka timi?
Soo hayso.